Horta weli tahay oo balalaq balaq waa soo kululay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaame. Raditu billahi rabba wa bilislaami diina awal shay wa bil Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam nabiya. Subax wanaagsan, subax alisiya mujida. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Hadda soo kacay, hadda waa dugsi inaa aadnaa liiga rabaa, inaa yaayuurtana dhibayso, dugsiyaa liiga rabaa inaa aadno. Maxaa laa tir inaa sameeyo, shaqa shaqa iyo buuxdaa ku dhahay. Fa marka kood hore taxas dhaho inaan iiga faa'iideeyey aa rabaa, insha Allah. Anaka markaa Nairobi aadne, maxaa dhacday? Badda ilmaha ku dabaalahayeen. Meesha waxaa soo joognay 6 beri camal, badday ku dabaalahayeen. Fa marka tintii dhan waxaa ku dhacday inay way iga adkaatay. Wala waa yaabana ilaa hadda. Maxaa tinta dhan waa ka jaray, hoos dhan waa ka jaray, cashaa way iga adkaatay. Fa marka hadda waxaa dhahay xala u helay, insha Allah. Xalka u helana maxaa waaye? Horta weligaa allaha moos hadduu ku yaalo, moos oo saan ah, markuu soo madoobaa rabo ha tuurin. Maxaa sameynaya? Talaajada gashahaysaa. Waxaa lagu dhahay haddaa ogaa lahayd mooska baqbaqa faa'iidada oo leeyahay, ma tuuri lahayn. Baaqula ku shubeysaa, qolofkaaseetana faa'iido kaluu leeyahay, ma tuuraysid asana. Marka video kalaan iga sameyn doonaa kaas. Hadda waxaa u baahanaa mooska mujida sida oo noqoya sidan zaa-id oo jileec yahay ku dhahay, sidan wuu kala dhacdhacaa. Mooska vitamin A ku jiro iyo waxaa ku jiro vitamin B12 aa ku jiraan. Marka tinta oo zaaid iskugu dhadhageyso, zaaid zaaid iskugu dhageyso, wuu kala bixinaa. Yani keratin, marka keratin ma maqashaadi? Keratin ma lagaa gato weligaa? Ma marsatay madaxa? Keratin oo dabiici waa kan. Keratiinkaas oo adi lagaa gadayo oo tinta marsaysid, kaasit dhibaatooyin badan oo ku keenaa. Laakiin kan, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam, waa wax natural ah oo guri ku yaal aa ku faa'iideysid. Fa marka maxaa u baahan tahay? Malabaa ku daraysaa tinta. Hadaa malab ku dartid, maxaa dhacayo? Tinta way dhalaaleysaa, yani shinina ku siinay, tinta dhan dhalaale ku keenay, gudahana way ka adkeynay. Yani adeeg waxaa ka wadaa dadaa jiro tintooda zaaid jileec tahay oo balaq balaq iska tahay. Marka tinta gudaha waxay kaaga jildiga kaaga macaaneynay. Fa marka waxaa ku daraya, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, xoogoo yar oo malab ah. Meeshaan laba xabo moos ah iyo maxaa igu jirto iyo malab baa ku daray. Waxaa kale u baahan tahay oo zaaid zaaid ugu baahan tahay waa, maxaa la dhahaye, coconut oil, saliid qumbo oo Holland Barrett kasoo gada. Ma jeeda saliid qumbadaas? Tanita u baahan tahay. Saliid qumbada maxay taraysaa? Maxaa la dhahay? Tinta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ani horta saliid qumbo la isticmaalaa saraaxa. Haddaa ilmaha tinta u dabay, xataa saliid qumba u mariyaa, tinta maxay noqonaya xabad weyn oo madow eh, madow madow dhuxul eh ku noqo oo qurux eh. Tintana way bixiyay saliidana. Tan la-aanteed ma noolaanayan an. Sidee u bixiyaysa tinta ku dhahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Maxaa u maraysaa, maxaa u maraysaa ilmaha ay dhahaan dadka dhan. Waxa wallahi tana isticmaalaa bayaalo saliidan. Markaa usoo qabaya xataa hadhowti maxaa sameynaa? Markaa tinta laalaabaya camal, waxyariisa saan u qabsana, waa ugu sii laalaaba ay ka dhigay. Laakiin dada waxay dhaheen waxayna gelisa agool. Alxamdulilah, ani agool mi gelin, idinka haddii gelisa waa ka xumahay. Marka waa soo kululay maadaama qaboobo aan ku jirno, xoogoo yar oo saliida u baahan tahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Makaala hadli kari yaa ku makaala hadli kari. Ani ma hadlaay aa dhahay, asaa hadlaayo, saa iskugu qasaya ni tusaya. Haddaa haysatid mashiin oo ku shiidi kartaa, haddaa haysanina maxaa soo qabsay? Fargeeto aa ku jibiyey. Horta alaabta iskugu eg tahay inaan i tuso waayo, bal isla aragno. Mujeedaa mooskii markii oo wax badan oo yaalay, makaaga baahna inaad jajabisid, ma arkaysaa? Laakiin maxaa kan oo caadiga ah markuu cabaar oo oolin, shaqadiis way badan tahay. Walaa borotiinkiisana kan kaleta ka borotiin badan hadaa ku dhahan oo baqbaqa ah. Dadka waxay u malaya mooskan waa baqbaq, waa tuuraya. Walaa gabarta ilma adeerna waxay samaysaa mooska baqbaq le cuni jirta. Akhli leedhe haddaa ku ogaada, gadaalaa ka fahma dheh. Wax walba waxaa laga faa'iida hadda, ma ogtahay? Marka si fiican iskugu soo jibiya. Waxaa ujeeda saliid waaye iyo malabkii, si fiican kareem camal hadda ka dhigaa. Seetaa iskugu soo jijibiyaa, ama si kaleto waa soo shiidane, ama maxaa lahay, qaandadana iska bixiya, fargeetaa soo qabsee, fargeetadaas saas ugu jijibiyay. Makaa la hadli kariyaa ku dhahay. Insha Allah tinta maalinta ugu horeysa ii duceyn doontiin. Maskagan waxaa u sameysaa ilmaha labadii wiig, wiigii hal mar u sameey, yani jimco camal aa ugu dhigi kartaa. Maalin kaleetana Talaado camal waxaa u marsan kartaa qasil bisle, tin qurux badan haddaa rabtid, insha Allah. Fa marka haddaani.
Tinta maadaama ay soo adkaatay, alla reela arag qabowga jirale meeshaa fadhiyo, qabowgeeda barafka arag way isbedesh mujeeda. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qabow baa noo imaaday, hal daqiiqa isku bedesh, ka waran. Almuhim, si fiican oo soo jijibiyaa, tintaa marinaa. Saana iroon hadda markaa soo shiiday, arag kareem sax oo ii noqday mujeeda, kareem oo sax oo ii noqday malabkii iyo maxaa dhan markaas kusoo shiiday. Marka saana iroon hadda tinta waa mari karaa la, you see that? Saas soo noqotay jileec dhaquugan hadhowtay zaid u fududaana, ma fahamtay? Haddaa haysatid mashiin abba macaanta iska shiid, kheyr Allah ku siiya. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kanaa ku dhahay tinta saasa u mariyeysa tinta meesha oo ugu dambeysa. Markan waa macaaney, waxaa way ka tacbaantaa badanaa. Marka waxaa jeclahay adraafka iyo geesaha iyo halaha u dambeysa aa marinaya. Sheekadanita waxaa ku dhahay, laakiinse sheekaa ka dambeysa maqli jirta. Markaa saa u marisid oo kugu khalalo, been ku sheegayay, waa inaa mataqaantaa si fiican si fiican iskaga dhaqdid. Biyo qandaca ku dhaqaysaa iyo shaambo. Haddii kaleeta zaaid uu tinta kaaga dhagayaa, iska jir. Maxaa lahay, malabka iyo si fiican inaa u dhaqdo waa shaqo dheer oo kaa rabiya. Insha Allah iskaga dhaq si fiican, tintana si fiican u kala furfur. Fa marka halaasaa iisoo hartay, baca ku xira. Hadda halaas iisoo hartay, waxaa rabaa halaaseetu inaa manaar usoo mariyo, insha Allah tabaaraka raxmaan. Marka manaar halaha usoo marinaya hadda, halahanita manaaree u marinaa muujida geeska gadaal ilaa gudaha tinta lafta inaa marisid waaye. Ilaahay waaxidil axadka waxaa waaye ilmaha noo dhaafee, way diidayaan tinta inaa loo mariyo wax, laakiin anima ka yeeli, qasba wuu mariyaa saraaxa. Waxaa dhahaa hadhow tin oo duluf duluf ah ma jecli ilmo leh, yacni wax walba gacan ku hees waa maogdo. Tinta ugu xun hadduu cunugaaga qabyo, xataa gacanta hadaa ku haysid tin qurxan oo kuu noqon kartaa. Almuhim, hadda tan waa soo shanleeyay, walaa waa degdegsana, been ku sheegaya, dugsiga ka daahay. Macalinkan wuxuu dhahaa mar walba farxiyo ciyow imaada, obtite ku imaada, yacni waqtiga saxda. Marka anaka dhan hadda dugsigaas ku diyaarinayna. Waxaa rabaa hadhow insha Allah hadaa soo noqdo inaa tinta sameys aan gelin, yacni insha Allah. Marka waa ujeedaa sidaas saana ugu xirxiraa maanta iyada, maadaama xijaabi dugsiga ku aaday. Marka saas ay noqotay tinteeda clean nadiif aa uga dhigay, allahuma baarik. Waa tooyaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ilaah weylaaman dhiga. Mujeedaa mooska gee weli anoo si fiican u shanleeya oo si fiican usoo dhaqo wuu kugu jirjiraa, laakiin don't worry, waxaas wax oo nafaqo leh waa mar walbo ha u bixin yani. Marka kaaliskale insha Allahu tacaala saas eed. Laakiin tinta markaa dhaqaysid, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, been kuu sheegay, way kuu dhegdhegaya, mooski wuu dhegdhegaa. Maxaan igula talinayaa in aad biyo kuleel ah aa ku dhaqdid, biyo kuleel, shaambo iyo biyo kuleel ku dhaq, sababtoo tinta way isku dhegdhegay. Markaas waxay kaaga baahan tahay shaqo badan inaa markaa hadhowti aa si fiican u shalayso u baahan tahay. Waxay u baahan tahay shanlada caadiga ma u baahno, shanlada oo saan loogu seexinayo tinta. Hadda ku tusa insha Allah, shanladaas u baahan tahay. Waa inaa isticmaasho shanlada kuu sheegaya tan waaye, sababtoo eh maxaa la dhahayay, zaaid ay wasaqda u cunaysaa. Tan hadda mujeeda halaha ku shanleeyay, wixii duf dhan ay soo qaaday. Marka shanladaanita maasha Allah walaa zaaid u jeclahay. Marka inaa ka hesheen aan rajeynaya oo ku faa'iidiin. Tinta waa soo dhaq, waa soo dabin, dugsi aado waana sugooyo maalintani wacnaata insha Allah. Dugsi aado waana sugooyo, dheedheel maahane. Alxamdulilah, waa soo baxnay hadda dugsiga imaano. Waqtigii oo salaada la gaarabo, waxaa dhahay ilmaha kaba igu kor soconayaan xataa saliya, yaa latiif yaa latiif, Ilaahay noo xifdi yaa rabbi. Been kuu sheegaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaa ku dhahay dugsiga marka salaada loo ilmaha ay ku dukanayaan zaaid zaaid aa u jeclahay, sababtoo ah maxaa la dhahay marka guriga lagu dukanayo iyo marka oo inta ay ku dukanayaan labay kala tahay saraxatan. Meeshaan Asad iyo Caashi iyo Naciime iyo maxaan saacidayeen iyo Saacid iyo Ilaahay kheyr ha siiye. Marka waxaa ku dhahay marka intii salaada ku dukadaan waxaa ku jeclahay waxaa waaye, maasha Allah, yacni ilmaha kaleete la dukanayaan, yacni khud si fiican ay concentrate u sameeya, yani concentratie camalkooda wuu fiican yahay markaas. Marka waxaa dhahay intay dukanayaan kabaha inta ku tuuraya, kheyr Allah siiyo, kabaha usii kala aruuriyey. Waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka raxmaan, kabaha neetan waxaa usoo qaadanaa dacas camal waaye. Kuwaaneeta qasab waa ilmaha inay hore noogu soo qaataan, sababta ah markii banaanka ay u baxaan ee kasoo noqdaan Kabaha ay kusoo galaan banaanka ku siibayaan, cashaan dugsiga inuu naga wasaqooba la diidaa. Kabahaneet extra ay usoo qaataan sidii oo ugu wasaqoobin dhulka oo nooga wasaqoobin oo dhiiqa dhiiqana ee guriga noogu soo dugsiga ay noogu soo gelin. Fasaas darteeda loogu talagalay. Marka qofkii dacaskan wadanin xataa qasab waaye in oo banaanka u baxayaa lalahaa hadaa dacaska wadatid, laakiin markaas oo markaas soo noqotid dacaska saa u gasha lahayd. Fa marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa ku dhahay ilaa khayr siiya dugsigeena. كلمات الله التامات من شر ما خلق.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. Dhegeysa, maanta maal lama aadayo, roob ay dhiiqada lala soo gala ma la rabo, ma la tirtiri karo. Marka intaad joogaysaan Intaad cunto ku cunaysaan, rusta ku sheekaysta, bowtan mid hadda waa idin sheegaya, qof isku baxa ayaa wele waa idin sheegay.
Cuntadiina cuna. Way isla haleynayaan.
Marka waa Tartiiba la cuno
Qof walba cuntadiisa soo qabsada, meeshiina fadhiista dhaqsada.
Yalla.
Rustuq rustuq, Allahu akbar. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ducadaasna macalinka mar walba noo akhriya ducadan, sababta marka ciyaalka dukadan ducadan oo akhriya xoolaha ducadanitana way barteen. Ilaahay ajir alla soo koobi kara kaasi macalinow. Almihii maasha Allah, hadda maanta waxaa la barooyaa kiciska iyo isku dardarka, sidii oo mataqaantaay isku dardar u kici lahay. Mathalan kasara camal, kasara, bacdeen isku dar cunuga laa kasara oo dhaha. Saasay ahayd. Insha Allah keeshana aan rajeynaya haar maskigi oo ilmaha u samey.